In it. In it. Hey, shooter. My baby shooter.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada kanaalkeena Cumar Funny Show. Cumar Funny Show, haddaa ku cusubtahay, please subscribe noo saar channelka, videogani noo like gareey, asxaabtadana u share gareey insha Allah. Wixii comment eenay noogu wadaag qaybta commentiga. Maanta waxaan wadnaa maxaa ka dhexeeya waayahan waxaa warka magaalada kama maqluuno in King CK iyo Najuu Caraale oo xiriir ka dhexeeyo. Arrintaas ayaa rabnaa inaan ii faahfaahiyo. Please channelkeena soo booqo, subscribe noo saar.
Please rukumo Cumar Funny Show saad u daawato muuqaal walbo oo halkan soo gelino.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaa rabnaa maanta inaan ii faahfaahiyo xiriir ka dhexeeya King CK iyo Najuu Caraale oo waayahan dambe ku faafaya baraha bulshada. Horta saa un ognahay, King Najuu Caraale waxaa soo cambiyey ninka la yiraahdo Dirisle Cabdi. Asiga ayaa soo saaray, asiga ayaa na baray baraha bulshada kale. Waxaan maqlaynaa maalmahani in King CK oo leeyahay aniga waxaan jeclaa Najuu Caraale, Najuu Caraale leedahay waxaan jeclahay King CK, waxaa naga dhexeeya xiriir. Haddaba ma runbaa xiriirkaasi mise waa wax dhalanteed ah?
May jeclaata aniga qofkaa waaba jeclaata.
Su-aasha ku xigta. Kiraan ku galnaa.
Ha, annagaa iskale. Waa xoreysanay soo waa xoreysanay.
Kiraa ku galnaa, bishii lacag waa bixinaa, okay?
Waan xoreysanay.
Saad daawateen videogii, hadda waxaa arkayseen in Dirisle Cabdi iyo Najuu Caraale barnaamijyo isla sameynayaan oo isku faraxsan, waxyaalo badan isla jileen. Marka barnaamijkan iyo sheekadan in KCK oo dhaho waxaan jeclahay Najuu Caraale, ma noqon kartaa in views loo raadinayo mise in Najuu Caraale oo caan laga dhigayo oo la bubuuninayo? Macquul way noqon kartaa, way noqon kartaa in xiriir dhab eena tahay oo King CK iyo Najuu Caraale xiriir ka dhexeeyo. Haddaba waxaan daawan doonaa video Najuu Caraale iyadoo leh aniga marnaba ma jeclaan doono qof youtuber ama fanaan ah, duuqaygana ma ahan. Haddana maantana waxay noo keentay waxaan jeclahay CK. Allah, aniga maa waalan mise iidaa waalan? Asxaabi, bal videogaasi nala daawada idinkoo mahadsan.
Adu mina fiicnin inaad qof youtuber xiriir la samaysid?
Wallahi ani ma jeclay qof youtuber ah nolosheyda ama qof fanaan ah ma jeclay, sababtoo dee waa nolosha
Laakiin maxaa ka wada waxa adigii baaba youtuber bay?
Aniga youtuber waa ahay, laakiin waxaa rabaa qof oo youtubernimada ka baxsan, fanka ka baxsan, noloshiisa qof Barbaad gooni u ahaa.
Qof caadi ah.
Asxaabi, haddaba waxaad daawateen video iyadoo leh aniga ma jecleen inaan xiriir la sameeyo qof youtuber ah. Marka sidee ku keentay maanta inaa haddana CK youtuber baa miya fanaani ma ah? Macnaa CK waa wariye, waa wariye macnaa. Marka Najuu Caraale, aniga mana waaleysaa walaale mise adaa waalan in xabeeb lagu geeyaa istaahishaa arabtaa? War wax noo sheeg si wax u jiraan. Aloore barnaamijkani waa views loo raadinayo, ma ahan xaqiiq, ma ahan dhab. CK-na xiriirka ma dhexeeyo Najuu Caraale, Najuu Caraalena CK ma jecel ee wax waa views loo raadinayo. Iyo hees cusub ayuu CK soo wada mar dhow. Heestaasi intay soo dhicin, dadka kasoo bixin, waa in lasii bubuniyaa labadan ber, viewska kor loo shidaa, kadibna heestaas yiib lasoo siiyaa, kadibna heestaas sii qaraxdaa oo views fiican loo helaa. Marka aniga waxaan isleenahay sidaas ayaa loo damacsan yahay, ma ahan xiriir ka dhexeeya. Marka asxaabay, waa ujeediin in meeshan wax badan khalad ka jiro. Haddaba waxaan rabnaa inaan ii keeno video kale oo hadda ka hor dhahayso anigu waxaan jeclahay Dirisle Cabdi, xiriir ayaa naga dhexeeya, waan jeclahay iyadoo leh. Haddaba aan wada daawano videogaas idinkoo mahadsan.
Maxaa inaga dhexeeya aniga Idrisle? Simple. Ha, aniga Idrisle oo isguursan rabnaa.
Mar dhow waa isguursan rabnaa, insha Allah.
Haddaba waxaad daawateen video iyadoo leh Dirisle Cabdi aniga waa is jecelnahay, xiriira naga dhexeeya, waan isguursanaa. Haddana maanta midaas mid kasii daran ayay keentay. Waxay keentay CK haddana xiriir naga dhexeeyo, CK ayaan is jecelnahay ayay haddana keentay. Bal haddana aan daawano videogaas iyadoo leh CK waa jeclahay, CK xiriir ayaa naga dhexeeyo iyadoo leh aan daawano. Waa kana, nala daawada idinkoo indhihiina shanta eh nala daawada. Ma ahan wax lasoo sameeyey, waa Najuu Caraale oo afkeeda ka dheheysa waaye CK waan jeclahay.
Aniga iyo CK maxaa naga dhexeeya? Yes, waxaa naga dhexeeya xiriir baa naga dhexeeya.
Okay, kaa yeelay CK waa isjeclaateen. Okay, goorma isbarateen CK? Halkee isku barateen? Xaggee isku taqaaneen? Walaalay, indhahaan beena ujeeda. Haddaa been ii sheegta yaa welig yak, run ii sheeg, run meeshay ku barateen kaa rabaa, mafahantaadi? Aleek Allah, been intaan ka bacdi marab yak. Meesha ku baratay isaa isku barateen oo sheeg.
Aniga iyo CK school baan isla dhigan jirnay, dad walaalaan ahayn, dad derisaan ahayn, familigoodii familigeena, yacni guriga naga dambeeya ayay degnaayeen.
Okay, markaa taa macnaheedu waxa weeyaan dee Tiriso hortiisii kii waa isnaqaanay, fahmsa soo taa maa dad iminka isbartay madin.
Sidee Dirisle adiga iyo Naajiw isku soo bandhigta taas, jacayl isku soo bandhigta? Sidee bay niila taha dadka guriga niiga dambeeya degnaa Soomaaliya? Bal xasuuso, soo dad walaalaha ma tihiin? Soo dad derisaa ma tihiin? Yacni dadku waa iskaga sokaysay runtii, laakiin dee waa la kala tegay oo maarata qofba meel buu tegay, asaga dee wadamo kala tegay, xataa Muqdisho dhexdeeda meel kalaa laga tegay, soo anaga meel kalaan tagnay, soo adduun baa marnay, soo dadku waa la kala tegay. Annagoo yaryar baan isku keeni dambeysa. Of course dadku waa las hilmaamayaa, wejiyada wuu kala dhumayaa, laakiin aniga ayaa waxaan
Niyo, anu gabdhaha iskuulka isa dhigan jirnay maxaa ila soo hadlilayiin? Malniyo, Ilaahay baan ku dhaashay, gabdhahan iskuulka isa dhigan jirno maxaa ila soo hadlilayiin ya?
War ukaadi, ukaadi, ukaadi. Dirislo hawaalan hanugu waalan. Qoftaani waa iska baashaaloosaa, views lagu raadinaya. Waxaan ad isdeji kulaha gabdhaha iskuulka eenayo maxaa nagu soo raadin weyseen kula ar gabdhaha iskuulka isla dhigan jirteeno way kusoo raadinaya. Aaba gabdhihii iskuulka Dirisla isla dhigan jirteen soo raadiya. Waa Najuu Caraale iyo Siika iskuule ahaayeen, Xamra isla degnaayeen, waa is soo raadiya. Haddina jecelaa ka dhaxayo. Marka idinkana soo raadiya wiilkiina Dirisle Cabdi, soo raadiya. Waa niituwa bila calaykum, soo raadiya ninkii anigu waalan, haddii kale waa waalana walaa. Intaasna kaftan waaye.
Hooshiina idinka commentigiina, hooshiina ha socoto, ha socoto, annagana hooshayada way soconaysaa.
Najuu Caraale, hadda ma waxaad i leedahay howshiina ha socot, aniga howshiina soconayso? Okay, waayahay, howshiina socodsa, anigana howshiina soconaysaa, insha Allah noo wada saar.
Xalwo iyo buskud. Xalwada dee arooska waa sii hambalyeynaya, anaa nii sii hambalyeynaya, anaa isku hambalyeynaya moogta. Meegaag.
Oo uu qurux badan yahay.
May foolxun yahay meegaag.
Awgeeda magaca leedahay maxaa?
Tani waa musalsal. Haddana waxaan daawan doonaa CK Odaxaayo oo haddana leh anigu waxaan jeclahay Najuu Caraale, Najuu Caraale waxaa naga dhexeeya xariir jaceyl ah. Anigu waxaa idila iskaabulnimo, saa meesha u fadhiyey, saa wax walba u fiirinayay, saa nin iyo naag walba u fiirinaya, waan daalay. Bal maanta waa nasa rabaa. Walaalayaalow, maxaad igu lakad igu tihiin? Marka xaroo rabo aan Najuu Caraale aan ku dhegsaday, ma waxaad leedihiin been waaye xiriirkan, been waaye? Abaa CK, anaga managaadis odaxaayo, adaana baray wax walbo. Xiriirkan run miyaa mise been waaye? Noo sheeg. Views maa ku raadinaysaa mise Najuu Caraale caanka dhigaysaa mise heesta shutururu aa soo wadidaa macnaa hordhac ugu dhigaysaa, macnaa dadka in ay isku qabsadaan, kadibna heestaas aad soo saartid oo bul oo naqato viewskeeda oo qarxayaa rabtaa haddana?
Najuu Caraale xiriirka alla yeesha ahee andalcadiin andalbaqo waa ana abaarta waa ka baxda. Ciwaanka aan kusoo qoray xagga sare, arrintaas waxa ka dhab ah iyo inay kaftan tahay iyo inay run tahayba hadda idinka dabageynaa. Laakiin ukaadi, musqul maa ii fiirsanaysaa? Ka soo bax, jakuma ihi af ku dili weysay, soo bax. Ha, xiriirka naga dhexeeya Najuu Caraale waa sax. Surprise, hala yaabin, aniga naftirkayga waa la yaabay jag markaa isku noqonay, maxaa yeelay adduunkaa naftirkiisaaba jag ahba.
Ma ogaan kartid qofkaad jag ku noqonaysid. Waxaa laga yaabaa adoo isleh inkaar qabtada ma imaada oo meelahaas firaa laabkaaga mid ka soo baxday andal cadiin andal baquur waa anaa jag inaa isku noqotiin macnaha.
Arsiikayo faraxsan odaxayo waayeelaa noqotay wallahi. Facaha waxa waa ilmi dhadhaloo adina meeshaana 90-ka naag la-aan kuys. Haddaa maanta Najuu Caraale hesha, alxamdulilah. Wallahi waxaa kaa farxina wax kale ma ah, wax kale ma aan baxayo oo kujeeda odaxayo waxa waaye duqnima ku duqow rabtay. Waxaan ku leeyahay hambalyo hadday run tahay xiriirkan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ulaadsan hela aamiin dhaha koo reaction bixinayaan ka dhalaa iyo dhaafa idinka. Andal cadiin andal gala naju oo andal cadiin andal wa ana bisal.
Run ahaantii CKO aad ayay qosolsiis. Maxaa dhahday? Koore action bixinayaan ka dhalaa baa dhahay. Waayo naag youtuber inin youtuber haddii is aroosaan, cunug dhali doonana youtuber oo dhaqanaa. Waayo midaasi waxa waaye xaqiiq waaye, fanaan hadduu fanaan aroosin, cunuga dhali doonana fanaanu noqon doonaa. Marka haddee baxariirkani oo run tahay oo views gurays in ababa waxa waaye isku yaaca kala yaaca, hambali ayaan leeyahay. Laakiin maalinta views guraaris noqoto, naagtaan waa ujeeda ani run inay kitaab uma leeyahay ababa.
Kulli haddaan xiriir caadi ka dhigno, maxaa ka qabtaa?
Igada ciyaarta dee, igada caadi iska dhig horta sheekadaadii.
Caadi macnaha wada.
Caadi iska dhig.
Hay, waxaan ku sheegaa wada.
Caadi iska dhig dee, maxay sheegaysaa?
Caadi waan he, macnaha maadaama dadku leeyihiin baan kuleeyahay. Caadi ahaan dadku run waxay moodayaan inuu xiriir naga dhexeeyo toodii ma.
Dee way iska leeyihiin dee, waa Soomaali, waa taqaanaa. Laba qof laba qof hadday isku timaado ama ay isla joogaan, waxay leeyihiin waa khalaas.
Iskama lahan wallahi, runtii.
2 cisho unbaa ku imaanayaa, waxay leeyihiin waa Dumaashi.
3 cisho way maanta. Saddex maanta.
3 cisho ah. Dumaashi bay iska leeyihiin, dumaashi, dumaashi.
Maxay adigu ka warada xiriir yeelano?
Oo adigana ma dadku waxay kuusoo qorayaan iska soo qaadanaysaa iskale?
Mi Dadka maaha.
Mise caadi ahaan dee? Dumaashi soo dhow waxa laga waxa.
Ha, inta dib ay soo dhow kuleen baa sii saartay, waxay yidhahdeen.
Laba baa sii saar.
Taa macnaheedu waxay tahay baad ku leedahay caadi ahaanta adada video kaliyaatu ma wixii video soo dhigno oo dhan dumaashidii baa iskaleeyay gabadha Bidris way ka farxinaysaa.
Soomaalida Laakiin waa kaa farxiyey soo ma laakiin?
Dee waa caadi hadda ka war hadaa maxaa la yidhahdaa?
Laakiin waa kaa farxiyey wallaahi, soo maha?
Yaa istaag aafud ku dish. Maxaa dheed? Waa kaa farci ah, waa kaa farci. Maxaa laga wadaa? Yaa sariir baa isla jiifateen, ma isla badboodeen si camal waa kaa farci la yeero see waa hadana.
Waxaan kaa run ba hadda waxaa.
Adu mina fiicnin inaad qof youtuber xiriir la samaysid?
Wallaahi ani ma jeclay qof youtuber ah nolosheyda ama qof fanaan ah ma jeclay, sababtoo dee waa nolosha ma.
Laakiin maxaa ka wadaa waxa adigii baaba youtuber bay?
Aniga youtuber waa ahay, laakiin waxaa rabaa qof oo youtubernimada ka baxsan, fanka ka baxsan, noloshiisa qof Barbaad gooni u ahaa.
Qof caadi ah.
CK xiriir ayaa naga dhexeeya. Xiriirkaasna ma aha mid maaragtay canjijooga ama mid ama si qaldan ku yimid. Waa xiriir aniga isagaba isku faraxsannahay.
Okay, malaa imika tusaale ahaan say wada hadleen baa idiin sheegaya.
Yani youtuber lama aamina dee.
Caadi ahaanta macnaha maxaa ka wada youtuber lama
Caadi ahaan waxaan ka wadaa youtuber yaro lama aamino. Marka maxaa dhacay? Ma iska keydaysaa? Tan aniga weeyaan noloshaydan waa tan, waa aniga i quseysaa. Xiriirkan waa aniga waxa i quseeya. Waxaaba la yaabanahay dad bulshada laga yaqaano oo maaragta maanta dadkii role model waa ama iftiin uu ahaa, hadday ka waran intay meel soo fadhiistaan, yacni inay dad ruufiyaannimo, dad isku diraan ama dad isku bayaamiyaan ama inay wax un sheegaan. Aada horta be aniga warkaas oo kale ilama fiicna.
Asxaabay, run ahaantii Najuu Caraale iyo CK arrintooda onoo babatay. Nijo Caraale way afkay furato, waxay leedahay dad baa jira oo social media soo fadhiisana caan ah oo hadallo qalabsan sheegaya, dadka isku dir rabo. Aloora Dirisla Cabdi umaleeya qofkaas laga wadaa. Aloora ma og ani. Haddana video iyadoo leedahay Dirisla Cabdi boqoraad tahay, adiga qof fiicana tahay ayaa niisoo wadaa. Bal ila daawo qoftan, wallahi waa yaabana ani.
Laakiin just dee adiga ku aaminaya, waayo qof boqor baata madaxa ii saaran tahay, waan ku waan ku qadarinayaa.
Waxaa boqoray waxaa mara Macnaha xiriir ka waran.
Laakiin wax xiriir Dee waa aniga youtuber wallahi weligay kuma fikirin, laakiin de waad qurux badan tahay, maasha Allah, laakiin waad fiican tahay.
Ana qurux Muur anu.
Waad fiican tahay, waa isteelkaaga waa maasha Allah, laakiin de inaa
Halkan weli si toos naga daawanaysa waa Cumar Fani Show. Please, haddaad ku cusub tahay, subscribe no saar videogana, like garee, asxaabtadana share garay.
Dirisla Cabdiyow, Najuu Caraale adaa meeshaan oo keenay maantina waa keenay inay adig kusoo cacaayso oo ku dhahdo ani sii keeyan jeclaa ade waaye wax isku keenta waaye. Haddaa qoftaa mar hore qorsiyaar nabtur ku qaba laheedi oo sheegi leed, lacagna waa leedahay, caqli waa tahay, maku diidi leen, laakiin adaa qoftaa usoo bandhigi waaye, adaa wax walba samee waaye. Marka sii kee odacaayo oo iskaabulin ku duqoobe oo meel u fadhiyi oo ilbaab oo dadoole u fadhiyi aa gacanta u gashe ka asxaabey, waxa waaye iska dulqaata idinkana, waxa waaye caawa ani waa iska daldalmooya.
Horta anu dadka waxaan leeyahay sheegayaa, ma garanaysaa, aniga iyo Najuu Caraale xiriir nagama dhexayn jirin, okay?
Weyn ama labada qof marka haddaad aragtaan de inay xiriir sameeyeen, waxaa la dhahaa maasha Allah, mabruuq, Ilaahay ha idinku adkeeyo, xiriirkiina masjid ha noqdo. Laakiin dad waxaaba arkayaaba xubnaan iyo sheekada u rogayo, ruufiyaannimo iyo isku dir iyo adduun wada. Walaal qaali, maxaa ka faa'iiday?
Fuck. What the fuck? Stop playing. What the fuck?